Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filimkeena xagana ku bilaabma, asxaabta qaaliga, waa anigii walaashii Malika Qurux. Haddaba afeerada filimka bilowna. Kadib waxaan arkaynaa gabadhan oo aad cuntada cunaysa, maqaaxida cuntada ka dhamaysay. Kadibna ninkan ayaa ku dhahaya, maaragtay, aniga gurigaaga mar oo naagtada baadiyaha bas waxaa rabay inay ilmo ii dhashay, nabi caroonaysa wayna ka tegaysaane. Xaggaasna waxay leedahay, axsan anoo waxaa ii dhantay faqiir guursaday intaa ninkaa xun guursanaya. Ninkan ayayna guursanaysaa, ballan waxay ku heshiinayaan maar ay ka leedahayna in isguursanaa rabaan, lacagta sheegana way siinaysa, hoteelkana meesha isku guursanaya u tilmaamaysaa. Kadib waxaa arkaynaaba inuu ninkan taajir uu yahay oo CEO weynaada iyo wuxuuna leeyahayna waxaa rabaa in carooska soo joojiyo. Carooskana wuxuu ogaanaya inuu walaalkii uu yahayba naagta ninka guursanayo ay leedahay kuma guursanay ka leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa maalintii carooskan inaa lasoo gaaray. Maalinta carooskan iyada way sugaysaa. Ninkii waxay leedahay, aw ninkii faqiirka talo? Ninkan wuxuu rabaa inuu guursado si ilmo yar u dhalo, uu maaragtay uu dhaxalka oo dhan ilmaha yar u qaato. Kadibna naagtan waxaan arkaynaa fadeexada meesha, yacni fadeexeynaysa ninka, balse agteerkiina ayaa imanayaba. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu sida dharkii faqiirinta usoo labisanaya, balse walaalkii wuu aqoonsanaya. Wuxuu ka leeyahay, aniyahay maxaa ku helayaa? Ninkan wuxuu ka leeyahay, hadda tan waa xaaskeeda, aniga ayaa ran ana ayaa guursanaya. Wayna kasoo baxayaan meesha intuu walaalkiisu caayay. Kadibna wuxuu ka leeyahay, ka waran hani haddii aad gurguur been ah waxaa iisoo hadal qaaday inaan familkeeda, yacni familkiisu waxay ogaatay inay lacag la tahay, balse isaga inuu faqiir yahay. Xaggaasna waxaa ka leeyahay, okay, hadda waa isguursanaa, laakiin waa inaan soo labisataa. Markuu soo labistan si qurux badan buu ugu noqonaa, wuu qurux badnaanaya. Kadibna waa isguursanaya. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninkii gacanyarihiisa inuu la hadlo, balse inuu indhaha kala hadlo kaliya war soconaya inay guur bahadil naagtayna wixii ximudasa faqiirade, faqiir baan ujeedaa. Kadibna ninkii ayaa imanaya, wuxuu ka leeyahay, niya maxaa ka helo haddaba gacanyarihiisa saaxiibihiiba. Kadibna xaafadooda ayaa imanaysa, in alaabteeda qaadata ayay rabtaa inay socotana, balse aabaheed uuba la dirara. Kadibna ninkan ayuuba ku daray siina. Ninkana wuxuu rabaa naagta intuu guursado uu soo xooga uu soo xadayaana. Idina gaariga ayay kasoo boodaysa. Waxay leedahay, anoo dhintay ay dhaantay ninka inuu coonka inaa guursanay qasiirka. Gacanyarihiisa ayaa agtiirka unu sheegay. Agtiirkiina waxaan arkaynaa inuu rabo inuu agtiiradeena uu badbaadiyo. Si uu soo badbaadinana waxaas lahaa gacan ugu qaada ninka buur uu dilaya, balse lacag ayuu siinaya. Waa yaabanahayba. Kadibna waxaan arkaynaa gacanyarihiisa inuu lacagta dhan u turtuur uu kaleeyahay qaado, balse agtiiradeena faraha ka qaad. Kadibna waxay ka leeyahay, aniga anaga faqiiriin baa hayne, geeriga xaguu ka imid? Markaa uu kaleeyahay sheefkeedaas jira, sheefkiisa wuxuu ka dhigay gacanyarihiisa. Kadibna guri ayuu u keenay. Waxay ka leeyahay, mahadsan inta guriga siisay. Waxayna sameynayaana maaragtay dhalashadiisa, yacni isaga gurigii dhalashadiisa ma ixtifaalin, balse iyada ayaa uu hadda u rumeynaysa, wayna la ixtifaalaysaa dhalashadiisana. Waxay ka leedahay, lacagtan hoo qaado, aniga adiga haddii talo waan isku tiirsanaana, wax kastana waan isla qabsanaynaa. Balse wuxuu ka leeyahay lacag yar baa u haysaa. Kadib waxay ka leeyahay musaabaqad maaragtay teele iyo barnaamij cunto ah inay meesha tagaysa ay ka qayb galaysa. Isagna wuu u fududeynaya, lacagtana kor ayuu u qaaday. In iyada guuleysanaysa ayuu ogyahay, soo maaha? Runtii waaye. Kadibna naagtii meesha joogtay iska diidaysa inay naagta ay ku qorto waraaqadii magaceeda wixii, balse waxaan arkaynaa in haddana iska soo raacaysa agtiiradina waxba inay dhahayn. Xaggana waxaan arkaynaa ninkii naagta ee nacday ka tagtay inuu kuwo kala keentay. Kadibna cuntada ayaa la cunaya. Ninkii khaayinka nin ayuu watay, ninkii ayaana guuleysanayna. Kadibna wuxuu dhahayaa, haddaba dee saato, yacni shir meesha maqaaxida ayuu col leeyahay ninkaas. Maqaaxidana waxay rabaan qof usoo guuleystay, balse agteeradan ayaa farta soo taajisay. Waxay ka leedahay, ani ayaa kaa guuleysanaynayo. Wuu caayaya, uuna la diriraya. Wuxuu kale ninka iyada ay diidanaya maaragtay. Wuxuu leeyahay, waxay mataqaana naag yahay qori ayaa tahay waana dhuuman tahay. Markaasaa leedahay ninkana ka badana cuntada. Balse waxaan arkaynaa inay barnaamijka ka qayb galaysa agtiiradeena, ayna fariisanaysa cuntada. Cunto kastana meesha loo keenay, balse iyada aayar iska cunaysa, balse ay ka guuleysanaysa. Ninka buurna cuntada dhow xoog buu cunaa. Hadhowtaana waxaan arkaynaa inay cunto ay dalbanayaan kulayl zaa'ida, cuntada kuleel. Agtiiradeena iyada waa la qabsatay cunto kuleel, balse isna wuxuu kale intii yar horeysay uu cuno yuu gubanayaaba, casaan ujiga bararaya casaan. Idina madaata intay qabsatayba waxoo dhan faraha ka qaasa. Kadibna wuxuu dhahay, waa isdhiiba asxaabi farahe adaa guuleysto kale. Kadibna waxay leedahay naagtii maamulaha kale, haddaba anaa guuleystay, lacagta makaasha lagu siinaa mise gacanta? Ninkana cay in yar xayay soo tusinaysa, edebtana way soo baraysa. Agtiiradana waxaan arkaynaa inuu ka daawanay computerka, balse waxa ogaanana in maaragtay loo diiday lacagta. Xaggaana caroona naagahana agtiiradana weyna dilayaan, weyna tumayaan. Naxariis daro alla waaye. Maamulihii meeshan waa loo yeeray. Maamulahana isaga maaragtay hadalka u fiirsan ayuu wacaayadana uu la diriraya una bahdilayaan. Naagta meesha ayaa la qabanaya, waa lagu tumaa, cuntadoo dhan lagu soo dadaadana. War xitaa sidaas jeedira la soo tuura. Agtiirkiina markaa uu soo ordaya xaymadaya. Kadibna gacan yarihiisa ayaa la diriraya. Idina.
Marka maaragtay maamulaha acteerkeena si fiican loo soo dhaweeyo yaabasa, waxaa la ninka faqiirku ahaabe goormuu taajir noqday? Kadibna gacanyarihiisa ayaa soo booday, wuxuu leeyahay aniga waayo maamulo Leys. Odagana wuxuu la hadlayaa si maaragtay inuu isaga maamulo yahay oo kaleete. Kadibna waxaan arkaynaa inuu maamulihii acteerkiina dibadda usoo baxaya biiroogiisa, xaggaasna uu la diriiray inuu qofku yahana isku sheegay uu garanayaa maamulahan. Kadibna wuxuu u sheegay naagtaas inuu isaga uu qabo acteeradiina, yacni gabadhan oo la diriiraysana. Intuu waxaa imanaya maamulihii xaashara u dhigayaan u jilba joojis ayuu gelayaa oo iska raali geli. Hadda saa loo joogay way raali gelinaysa, isagna wuu jilba joojisanayaa, wuuna raali gelinayaana. Maasha Allah, maxaa ka khatarsan markay lacagta hadlaysa yaa money talk baa la dhahaa. Maalintii kale soo shaqo tagaysa, waxaan arkaynaa gabadhana maaragtay inay naagtan ay yareysanayso ee mashruuceeda soo diyaarsanay iska diidaysa inay eegto. Kadibna odayga wuxuu isku diiday iyada mashruuceeda dhan, wuxuu ka leeyahay khasaare ayaa tahay, faa'iido ma lihi. Kadibna agteeradan ayuu ka qaaday mashruuceeda, wuuna la yaabay, khatar ayuu leeyahay, waa yaabay wallahi khatarsana mashruuca gabadha ay samaysay. Kadibna way iska imanaysaa shaqada soo ruuxaysa, agteerkiina ayayna soo maraysaan. Agteerkiina intuu shaqada dhanba ka soo baxay uu joojiyay iyagoo iyada u imanaya mootooda daba mootooba dhana mootoodana xag daba fuulay. Alla khatarsana agteerkeena, laakiin nasiib dar uu ka jaabanyahay. Gacanyarihiisina xagga dambe ayuu soo daba socdaa gaarigana. Iyadana maaragtay waxay rabaan inay maaragtay maqaaxi tagaan iyo gurigooda tagaan, balse ana ma shaatajin, waa la yaabay ma shaatajin, sababtoo dadku wayba joojiyaan ma wadaanba. Naagta xumeeda ma garanaysa maqaaxi joogtana idana way jiiraysaa mootooda xagga dambe ayay kasoo jiiraysaa. Waxaan arkaynaa maaragtay inay la diriiraysa, ay kala leedahay inta ay jirteen haddana aad soconaysiin maqaaxi aadaysiin. Waxay ka leedahay weli inta saacadii agteerka leysa soo xiratay yaa iska dhigaysaa, yacni leyskii taajirka ahaa. Yacni naagta waxay moodaysaa labadan inay faqiir yihiin, khusuusan agteerka inuu faqiir yahay moodaysaa. Lacag ayay ka qaadaysaana, lacagtiina u diray, wuxuu ka leeyahay bal ammaan una sii. Kadibna waxaan arkaynaa inuu gacanyarihiisa ninkan uu soo diray uuna la soo hadlayn gacanyarihiisana uu ka leeyahay isla sida iyadoo sameysoo kale nagu samey gaarigiisii, lacagna ka qaado lacagta, yacni isaga uu siiyey naagta khaymada. Ninka gacanyarihiisa yaaba ka qaadanaya oo maxaa ka khatarsanaya iyaga iska socday inuu lacagta u diraysa, balse waxay la hadlaysaa maaragtay gabar kaleeto khaymada. Waxay u sheegaysaa Saara iyo waxay doo dhan inay ninkan ay ka timid. Ninkana waxay la heshiinaysaa naagtan baa u imanaysa, ninkana la heshiinaysa. Waxay tiraa ka waran hadaa gabar aad kuu keeno, Saara ayay ku keenaysaa, waxaa doonta ku waxay kale adaa akhtiyaarkiis kale. Kadibna sidneetu itiqaam wuu sugayay fursad buu ku lacaabo, wuxuu leeyahay naagii bahalkii xumaana qasab ayuu ku waraabinaya sharaabkii. Kadibna waxaa arkayna inuu qasbayo oo la dirirayo, balse nasiib wanaag agteerkiin ayaa arkay uuna ka sheekeynayaan. Wuxuu dhahay wallahi kan haddaa cashar u dhigin maanta talo ani maalikale ma iraahdo yaa agteerka maalikale. War asxaabay, like, share igu taabta, ma fahanteen? Ani intaa dhiirigelina ay noqonaysaa af Soomaaligeedana insha Allah waa soo hagaajin doonaa, inkastaan isku laajid ahayn dhowm hore intaas. Kadib waxaa arkayna subaxnimadii inay labadan maaragtay ee wada jiifaan, idna kalahayanaya maxaa ka helayaa, waxay sheekada beenbeen bay ahayn, rumay noqotay. Kadib wuxuu kaleeyahay iska quraaca, ana ayaa maaragtay maanta shaqadaada fasax kaaga soo qaaday. Sababta wuxuu rabaa naagtan inuu cashar baro, uu cashar usoo dhigo lama huraan ayna weligeed iloobin. Kadibna biirada maamulaha ayaa fadhidaa, isaga ayaana imana fariisanaya. Maamulahina markay la hadasho maamulaha ayaa dhegta hoosteeda dharbaaxa u gelinaya. Kadibna kale ninkan ma garanaysa miya, waa maamula Leys, agteerkii lacaglaha adduunka, wayna naxaysaa sida eyda ayaa loo soo tuurayaana. Kadibna naagtan kale ayaa imanaysa saaxiibada khaymadeedan, way la diriraysaa, dina way iska celinaysaa agteerateeda dharbaaxa jecela horta haya shiinuhu. Kadibna waxaa arkaynaa familkan oo maaragtay maqaaxidan imid, balse maqaaxidan barabaro ayay cuntadii dhex geshay. Agteeradina ayaa loo yeeraya, markay timaadana way yaabaysa, waaba aabaheeda meesha jooga buuran. Islaantan iyo gabadhani waa balaayooyo mas laba aflaha waaye. Waxay kala yihiin hayeniyaho halase inuu dhashay arag hala gabadhaada waxaa sidee markii ogaatayna imanana cuntada barabaro nooga soo tartay, waxyaalo badan bay ku dhahaya. Yacni waxay rabaan inay isku diraan ab iyo gabadhiisa, balse annaga ayaa noo jooda hee, anaga agteerkeena Lays ayaa haysanaa, isaga ayaana daafacaya mar ali markaa dhibaato aan galana isaga ayaana soo booday heel miyaa faraxyaasha inta loo saameeyihiin.
Insha Allah iska update iska noqon doonaa. Kadibna uu imana maamulaha cayaarahan, wuxuu u sheegay in wax waloo dhan ay duuban yihiin oo CC camera laga arkayo inay gabadhan iyadu ay wax waloo dhan samaysay, balbada inay ku dhex ridatay. Odagana wuxuu rabaa inuu iska raali geliso, balse iyadu iska diisay. Kadibna ku hanaaqa gabadhan kalena uu soo baxay, isna wuxuu ka leeyahay gabadha yahay ninkan maa ka shakisan tahay, ninkan liis waayabe, ninkii ay rabto inay guursato agteeradeena ayuu qabaaba. Idina way nacayaan, waxay leedahay waxaa waa been miya? Idina waxaa jira yahow, maxay beentana inta laga abuurto agteeradeen weeyaan waxa saale, sababtoo ma ogaba in agteerkeena uu yahay maamula dhar faqiir yar bay moosa. Kadibna waxay kale xitaa rag kaleeto wax kula matalan waa soo jaraysato, talow waxaasoo kharash yaa naga bixin doona. Balse ugu dambeyn waxay aaminayaan kuwa kale familka agteeradeena inay ninkan uu yahay taajirkii maamulaha lacag laha, balse agteeradeena iyadu waxay moodaysaa waxaan oo dhan u matalayo. Kadibna waxaan arkaynaa naagta khaymada inay muddo ee lasoo boodayso, ay raqabaysanayso agteeradeena inay disho ay rabtana. Halkaasna waxaan arkaynaa maaragtay inuu agteerkeena uu isku dhigayo gacyariisana wuxuu leeyahay wallaahi faanfurasha daawad uu ka leeyahay. Halkaas waxaan arkaynaa familkeeda in aqalka laga saaray oo laga leeyahay aqalkiina kuma leeyahay iska baxa. Naagtan familkeeda ay iskaga tageen, aabaheed iyo hooyadeedna ay iska naceen, ay ka leeyihiin adaa waxaana gashay, adaa badaana geliyay, ha kaa saarto. Kadibna waxaan arkaynaa gacanta maadaama midi yar ee ka sartay, dhakhtar baaba la keenay agteerkeena, waana la dhayayaana, cunto ayaa loo soo karinaya, waana la koolkoolinaya. Talow anaga saas maanahay Jabuuti, anaga waxaa sheegaysaa meel saa kuu jarma ku yar xaajata ee war haddaa labada nus noqotin qof dhakhtar ku geenaya mala Jabuuti yaa intaa waa jabta maayo, laakiin waxaas ma jirto, anaga Jabuutan daanahay hoos fahansan maxaa calaa kulli. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay agteerkeena inay gabadhan inay xoogaas ku soo dhadhawaanayaan. Xaggana waxaan kaga baxayaa qaybtii horeysay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa qaybta labaadna si dhaqsa u soo gasho. Bye, maca salaama.